إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
Sidoo kale qofku waa inuu ka digtoonaado, uu ka tago inuu galo wax uusan shaqo ku lahayn, maalaa yacniga. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a wixii aan khusayn inuu ka tago. Fadhi ku dirir ha gelin, maalaa yacni ha gelin, shactira ha gelin, baranki isagu waaba xaara, maalaa yacni oo keliya maaha. Wixii marka faa'iide aan kuu lahayn adiga ha gelin. Maantana way badan tahay maalaa yacniga, dadku inay sameeyaan iyo inay fiirsadaan iyo inay dhegeystaan aad bay u fara badan tahay. Riwaayadaha aad fiirsanayso iyo filmaanta aad fiirsanayso iyo waxaan fiidiyada aad fiirsanayso, kulli waxaasoo dhan waxay u badan yihiin haddaysanba dembi ahayn maalaa yacni inay noqdaan. Maalaa yacniga inaad ka tagtana islaamnimadaada qayb ka mida weeyaan. Haddii aad ka tegi weysana islaamnimadaadii qayb ka mida oo kaa maqan weeyaan. Ogow, iimaankii qayb ka mida oo kaa maqan ayay noqonaysaa. Marka qofka maalaa yacni inuu ka tago, adduunkan in kooban baad joogtaa, cimrigaadu wuu xisaaban yahay, daqiiqaduu ku xisaaban yahay, ilbiriqsiyo. Ilbiriqsi walbana waxa aad samaynayso waa lagugu xisaabinaya. Ogow, shala wixii aad samaysay xubaan iyo samanba way kuu qoran yihiin, buuggii qiyaamay ku jira. Maantadan daqiiqadaha halkan aad fadhiso waxa aad samaynaysa way qoran yihiin, xumaan iyo samaan. Marka daqiiqad walbaahi waa meel aad wax ku shubanayso. Zamanku waa weel aad wax ku shubanayso, waa jawaan aad wax ku aruursanaysoo kale. Way intaasoo jawaan baa kuu buuxda. Wixii aad ka buuxsatay hadday samaan yihiin iyo hadday xumaan yihiin, hadday maalayacni yihiin, maalinka qiyaamaha ayaa lagu horkeenaya. Wixii maalinkaas ay ku farxad gelin lahayd inaad ka hesho meeshii camalka lagugu qoray hadda ka shaqay. Laakiin maalinkaas wixii aad ka naxayso ama aad jeclaanayso beddelkii inaad hesho hadda iska ilaali.